Bismillaah, assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada Saynab Qaali Cookings. Waxaan galabta sameynayaa rooti. Rootigaasoon ka sameynayo laba koob. Waxaa weelka iigu jiraa 2 koob oo bur ah, hal xabo ukun ah, qaado leebita ah, in yaroo cusbo ah. Waxaan hadda ku darayaa sokor, 2 qaado camal oo sokor ah. Waan isku walaaqayaa. Waxaan ku darayaa koob caano ah. Caanaad ku qasan kartaa, biyaad ku qasan kartaa, waxaad rabtaa ayaad jeceshaad ku qasan kartaa. Hadda aniga waxaan isticmaalay caano. Waxaan hadda ku darayaa oona gadaal uga daray 2 qaado oo Blue Band ah. Waan ku xashayaa. Sidaas ayaan softi ayuu u noqday markaan isku aan ku xashay Blue Bandtii. Asxaabey, caruurtaad siisan kartaa, suugo yaraad u baxsan kartaa, sidiisaad rabto taad shay yar u karisaad ku siin kartaa, wuxuu diiday malaha. Haddana waan fidinayaa, si yaroo roon roon ayaan u jarayaa intaan duubo. Waxaan ovenka ku gelinayaa weelka keega lagu sameysto. Hadda waxaan korka ka marinayaa ukun yaroon, xabad ukun oon qase. Ovenkii markaan kasoo bixiyay, sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay oo softiga ah. Suugaad u baxsan kartaa, kalluun yaraad ku cuni kartaa, shahaad ku cabi kartaa, wuxuu diiday malaha. Dhag wakaasaas ayuu kusoo baxay. Walaashin Saynab Qaali, subscribe, like, share ha la ii saaro insha Allah.